Taas oo aanu ciidankan uga aasaasanay inaan kula diriro wax kasta oo cadow ku ah degmadan iyo nawaaxigeeda iyo xuduudyaheeda, ama bad ama biri kow doona ha ahaado.
Waa suganay maalintan, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waaro waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo, waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan.
Annagu madaxdiiyo saraakiishan salaamaya, saraakiishiiyo madaxdan salaamaya, dalkiinii hooya jariiban ku soo dhawaa.
Masalaha ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muuska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniinyihii la muday uma mulugnaado.
Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo, amba ay hanan weydo, amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan.
Kusoo dhow taliya cutubyo ka tirsan dowladda federaalka oo halkan diyaarku ugu ah saddex hal urur, 332 nin iyo kuwo kaloo tababar ku jira oo ay tahay tiradoodu 140. Baa halkaas salaantaa diyaar ugu ah. Taliya, waxaan inaad kusoo dhowaatid amarka ayaa amiirtaada sugaya.
Baahida loo aasaasay haddii aan ku hormaro, deegaankan waa deegaan ballaaran ee baaxad weyn. Wuxuu leeyahay 160 kilomitir oo xeeba. Wuxuu leeyahay 380 kilomitir oo bad ah. Waxa weeye baahiyo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, argagixisada oo kale, burcadbadeedda iyo iwama wixii la mid ah. Taas oo aanu ciidankan uga aasaasanay inaan kula diriro wax kasta oo cadow ku ah degmadan iyo nawaaxigeeda iyo xuduudyaheeda, ama bad ama biri kow doona ha ahaado. Cidna ciidankaani dhib kuma ahan, duulaan kuma ahan, cidna waxa weeye ou barobaleyn ku yahay ama duulaan ku yahay ama uu ku socdo ma ay jidho. Waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa baahiyaha deegaanka dhammaan iyo duruufaha kala duwan ee deegaankan ku xeeran. Wuxuu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Soomaaliyey dhammaan salaanta labaysa gacalkaan salaamaya, waxaana saddex haysataad noogu sacabtuntee. Waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, jaariban dooxooyinkeedii la daaqi jiray, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay. Saraakiishiyo salaam baan ininaya obowaanbaliyo salaan hooyanaga mulkiya. Annagu madaxdiiyo saraakiishan salaamaya, saraakiishiiyo madaxdan salaamaya, dalkiinii hooya jariiban ku soo dhawaa.
Baa maruu ka hadlayay hogaamiye macangeg ah, talada ku adag, naficii isu koobay, taladii isu koobay, baa wuxuu yidhi: haddii muruqu geeduhu angego miliga jiilaalka, haddii maawice loo kaco maal ku arooro, mataa waan ka qaybsada yaa tolkii magac wadaagaa. In malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, magowshaha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oo weliba meesha taagnahay anoo murudna leefaynin, oo weliba mayraxaan igu xidhayn maylimo u qaato, oo weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca lee xaajadaa laga maransiiyo.
Masow aabbahay iyo waxaa magan ka soo gaaray tala waxaan masow aabbahay iyo waxaa magan ku soo gaaray masaa inaanu nahay oo tollibo meerto inoo tahay oo tollibo weliba oo weliba kaga miilcad tahay midse diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muuska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniiniyihii la muday uma mulugnaado.
Bismillaah, alxamdulilah iladi calaa cabdihi lkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Rabbi sharax lii salli waysir li amrii waxdatu cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Rabbi laa tuzic quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Ilaahay baa ku mahadsan madashaan iyo maalintan iyo meeshan quruxda badan. Waa wax laga soo shaqeeyey, la agaasimay, awood gashay, rag u kacay, rabbina aqbalay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa inay meer mila dhala ku dambayn doonto biidni illaahi mawlaa. Danta laga leeyahay waa dan qadiyadeedu fadhido oo laga tashaday, baroosin dambe iyo mid gadaalaba leh ee laga fiirsaday oo lasoo farsameeyey. Baahida deegaankan ka jirta degmada Jariiban iyo guud ahaanba gobolka Mudug, dantoodu ciidankan ka shaqayn doona. Dan gaara kama shaqayn doono, danta guud buu ka shaqayn doonaa. Baahiyaha amniga oo ka jira iyo istaraatiijiyadda deegaan ayuu ilaalin doonaa biidni illaahi mawla. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu arrintaani miradhal ay ku dambaysay iyo guul. Dowladnimadu inay dadka u shaqayso baa la rabaa, dadkuna ay calfadaan dowladnimada. Deegaankan baahiyaha ka jira oo amni waa deegaan baaxad ballaaran, juqraafi kale meeshu ku yaalna aad muhiim u tahay, bad iyo biri iyo garoomaha wana leh. Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan. Haddii lagu talin waayo ama cidda reerka ugu weyn talin weydana, qofka ku xigaa inuu talada la wareegaa wax diidaya ma jiraan. Liajli daalika cid lagu xumaynayana ma jirto, cid lagu wanaajinayo gaarana ma jirto. Waxaa kan la yidhaahdo strategically meeshan waxaa ku taalla deked, mashruuca Geeska Afrika mashaariicda ugu waaweyn baa ka ilma roganayo, gabagabadiisa maraya, amnigiisina suu yahay iyo xaaladiisana waynu dareemanaa. Waxaa soo noqotoo soo laabtay barnaamijkii burcadbadeeda oo khatartiisa leh oo dunida dacaladeeda mamnuuc ka ah. Dadku deegaankan degan oo halkan degan burcadbadeeda dowlad ka xoraysay ama ka qabatay ma jirto, iyagaa gacmahooda isaga qabtay, waynu garanaynaa. Kol hore bay ahayd markii ay tashadeen, isku tageen, taladooda iyo tabartooda ay arrintaasi ku maareeyeen. Sidaa darteed waxa weeye sababtii ay sidaa u yeeleen oo arrintii ay sidaa u sameeyeen ayay waxa weeye maantana u awoodaan inay mar kale tashadaan oo u kacaan oo burcad iyo dantooda kuwaan ka talinayn iyo siyaasi xume iyo wax allaale wixii laamaha amniga qalqalgelinaya ay ka hortagaan. Muhiimad weyn bay leedahay. Waa suganay maalintan, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waar waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan. Muhiimadda ay leedahay dalka in la ilaashadaa waa wax cibaadaada weeye. Puntlandnimaduna khidmadda lagu leeyahay laga baryimaye, waa laga rabaa. Si weyn oo weyn oo weyn bay u dayacday runtii, indhaha ka qarsan mayno. Muddo hore ayay ahayd markii aynu ka shaqaynaynay oo aynu ka qorannay dhinowda ciidanka deegaanka la yidhaahdo. Muhiimadda aynu ka lahayn waa la garanayaa. Waxa ahayd ciidanka booliiska markii uu Xorgoble ku xaroonayay kol hore oo laga joogo 3 sano. Ma jirto wax ciidanka dowladda Puntland. Markii dekedan la bilaabaya waxaa joogtay ciidan iyo gaadiid dowladda Puntland ka tirsan oo ilaalinta xeebaha ah, Puntland Marine Police Force, PMPF, ayaa joogtay. Sidaa darteed markii ay bilaabatay ayaa ciidankii la qaaday. Waynu gabagabaysananaa Ilahay ciidankiis. Ilaahay baan waxba ka tegin. Wixii aan wanaajinana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan bi'inana Ibliis baa u waxyooday. Xaal baanu ka bixinana iyo raaligelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.